Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, run ahaantii sidii inoogu socotay nadwadii labaad ee markaa waxa weeyaan inooga dhacaysay masjidkeena Jaamica Nusrudiin, taasoo markaa aynu kusoo marti qaadaynay culummada iyo haldoorka dalka ee culummada, taasoo waxa weeyaan noo soconaysa wiigan iyo kan kaleba dabayaaqadiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawana waxa weeyaan waxaynala jooga ustaadkeena, sheekheena, Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, rumaantii culimmada waaweyn ee dalka ka mid ah, kaasoo markaa wakhtigiisii inoo soo huray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro wakhtigaa inoo soo huray, kelmaddaana Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Markaa towxiidka iyo ahmiyaddiisa ayuu insha Allah uu sheekhu inooga warrami doonaa, waana baahi aad maanta dadku waxa weeyaan u qabaan aynu u baahannahay. Marka insha Allah aynu ka wada faa'iidaysanno. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh ina jamciyey majliskan iyo masjidkan barakaysan, masaajidada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu kulmo iyadoo Ilaahay la isxusuusinayo oo dee dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay lagu hayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembigooda u dhaafaa. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Malaa'igtuna way soo xaadirtaa, waa majaalista malaa'igtu ay soo xaadirto, naxariistuna way dabooshaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Assakiina, xasilooni, dadkaa dikrigaa Ilaahay dhegaysanaya ee xuskaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhegaysanaya waxaa ku soo degta sakiina, xasilooni baa ku soo degta, naxariistuna way dabooshaa, malaa'igtuna way soo xaadirtaa, dembigoodana waa la dhaafaa. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: inna lilaahi tacaala malaa'ikatan sayaara. Ilaahay waxa uu leeyahay malaa'ig sayaaxiinoo sayaara ay sayaaxuun, dawaafaya ama soconaya, meel kasta soconaya. Malaa'igtaas sayaaxiintee soconayaa waxay raacraacaan meelaha dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xusayo. Halkaa Ilaahay lagu xusayo tabaaraka wa tacaala way dhegaystaan. Malaa'igtii kale ee socotay dawaafintahaa ee meelaha marayeyna waa u yeedhaan. Marka malaa'ig baa soo xaadiraysa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu odhanayaa, waa xadiisulqudsi: hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Cidda xataa iskala fadhida ee iska soo fadhiistay ee dee muraad kale lahaa xataa ma hoogayo baa layidhi. Kii u qastiyey ee niyadiisu ahayd inuu dee fadhiistana dee ajarkii buu helayaa. Kii yidhi soo marna xataa ee dee soo marayey isaguna ajarkii buu helaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu saacadaha dembigeenna dhaafo jalla wacala. Mowduuca muxaadaradeennu ama kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay towxiidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaab buu soo dejiyey. Kutubtaa la soo dejiyey waa arkaanta iimaanka ku jirta. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka tiirarkiisu waa shan. Shantaas waxaa ugu horeeya an tashhada an laa ilaaha ila Allah, alruknu alawal. Tiirka ugu horeeya ee tiirarka islaamku leeyahay waxaa ugu horreeya, walaal, inaad qirto, waa iqraar.
Ama ictiraaf, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu waxa uu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, ma jiro macbuud xaq ah oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahayn. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ku jira nafyi iyo isbaat. Laa ilaaha qaybtaa hore waa nafyi, uluuhiyo iyo ilaah ma jiro xaq ah ila Allah, waa isbaat. Qaybta dambena waa isbaat, waxbay sugaysaa. Qaybta horena waa nafyi. Waxaa la yidhaha nafyi iyo isbaat baa la yidhaha. Waxaana ku jirta xasrin ama qasrin baa la yidhaha. Hadalkiibaa ay xasrinaysaa. Ma jiro ilaah macbuud bixaqin ila Allah. Waa intaa walaalayaal macnaheedu. Macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaa laa ilaaha ila Allah, macbuudka xaqahi waa Allah ee keligii la caabudo, waxdahu laa shariika lah. Waxyaabaha kale oo dhan waa dhammaan waa baatil. Waa inta. Muxamedna waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, oo dee risaalad, waana rasuulkii Ilaahay oo waa la soo diray, waana addoonkii Ilaahay, cabduhu wa rasuuluhu calayhi salaam, waana addoon lilaahi tacaala, Ilaahay addoon buu yahay. De waana rasuul la soo diray, risaala fariin buu sidaa ilayna, dadkii baa loo soo diray, rasuulun ilayna wa cabdun lilah. Waa innakana rasuul buu yahay, de waa la soo diro, Ilaahay baa soo diray, risaalad buu, fariin buu sidaa, shareeca, waana addoon Ilaahay tabaaraka wataala. Inaynu qirno risaaladda waa rukniga ugu horreeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhiibay shareecadii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam diinta islaamkuu la yimi waxay nasakhday diimihii kale oo dhan. Diintii Yuhuudda waa la nasakhay, diintii Nasaarada waa la nasakhay, wax allaale wixii ahlu kitaab ahaa risaaladdaa rasuulkaa nasakhday calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, diimihii kale ee Yuhuuddana waxbay ka beddeleen, Nasaaradana waxbay ka beddeleen. Yuhuudda iyo Nasaaradu waxbay ka beddeleen diintoodii. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, waa muxaraf, waa naaqis, tabdiilna way ku sameeyeen diimihii hore. Marka ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta almaqbuula, diinta la aqbalayaa waa diinteenna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horraysuu bilaabay, waxaa loo soo diray qoladii Maka ee Qorayshta ahayd. Way garanayeen Maxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib, caadi bay u garanayeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: risaalad baa la ii keenay, rasuul Ilaahay baan ahay, quuluu laa ilaaha ila Allah. Ree qoladii kufaartii Quraysheed ee iswada garanayeen, reer Quraysh, waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah buui. Waanay fahansanaayeen kelmadda macnaheeda, waxay keensanayso iyo waxay diidayso iyo waxay galayso iyo waxay gudaysaba way garanayeen, way fahansanaayeen Carabtu. Waa kelmaddii laa ilaaha ila Allah. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, way inkireen. Ma aalihiyadii faraha badnaa baad leedahay ka tago oo mid keliya caabuda? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma waxaad leedahay mid keliyun baa la caabuday? Way inkireen. Muxamed wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaame, keligii unbaa la caabuday, waxdahu laa shariika lah. Intaasaa rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam towxiidka waxaa la yidhaha towxiid aluluhiya. Macnaheedu towxiidka wuxuu yahay ifraad ullaahi tabaaraka wa tacaala bilcibaada. Haddaynu macnaha ballaadhinno ama aynu yaro sharaxno, Ilaahay keli waxaa loo gaar yeelayaa cibaadada oo dhan Ilaahay baa leh. Waa intaa. ايش معنى التوحيد؟ ما معنى التوحيد؟ إفراد الله تبارك وتعالى بالعبادة. إلهي تبارك وتعالى إنaynu u gaar yeelno keli cibaadaadka oo dhan Ilaahay baa leh. Waa intaa.
Salaada Ilaahay baa le, soonka Ilaahay baa le, ee rukuucda, sujuudda, gowraca Ilaahay baa leh, allabariga Ilaahay baa leh, istiqaasada, gargaar dalabka Ilaahay baa leh, isticaanada Ilaahay baa leh, ee dhaarta Ilaahay baa leh. Wax allaala wixii cibaado ah waxa loo gaar yeelaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waa la iskhilaafay halka macrakada iyo dagaalka iyo Quraysh inay la dagaalamaan ama dee weerar ay ku qaadaan, halkaasay ka bilaabantay almacraka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii kufaartii Quraysh, halkaasay ka bilaabantay. Walaalayaal, waa risaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee loo soo dhiibay, waa towxiidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Towxiidka waa ghaayada ama waa ujeeddada dadkaba loo abuuray, alghaaya dadka loo abuuray. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu, wuxuu uhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wuxuu uhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: umaan abuurin insaanka ama jinka, labada caalam, jinka iyo insiga umaan abuurin, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan mooyaane wax kaloo umaan abuurin. Culammada qaarna waxay ku fasireen liyacbuduun ay liyuwaxiduun, Ilaahay keligii tabaaraka wa tacala inay caabudaan. Walaalayaal, ujeeddada inaloo abuuray ee khalqiga loo abuuray, alkhaliiqa ee dadka loo abuuray, waxay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii in la caabudo jalla wacala. Wax kaloo inaloo abuuray ma jiro. Qaala tacaala: walaqad bacanaa, waa dirnay, fii kulli ummatin rasuulan, ummad kasta waxaa loo diray rasuul baa loo diray. Rusushaa la diray, an icbudullaaha, shayga ugu horreeya wuxuu yahay Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu daaquut, waxaa ka dheeraataan ama waxaa ka fogaataan daaquudka, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo ama la raaco ama la adeeco Ilaahay sokadii, daaquudkana iska ilaaliyo. Halkaana ummad kasta rasuul baa loo diray. Rasuulkaa la diray, ujeeddada loo diray waxay ahayd alamru bicibaadati illaahi tacaala waxdah, inuu dadka faro Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligiina caabuda. Marka towxiidku wuxuu yahay awaamirta Ilaahay ina amrayo ee alamru bilmacruufi towxiidka ugu horreeya. Salaada towxiidka ka weyn, ilaa xataa qofkii towxiidku hadduu ka fasaado ama towxiidku hadduu kaa xumaado, salaadina dee way xumaanaysaa, walciyaadu billaah. Towxiidkaaga waa inuu sax yahay, walaalayaal. Wax allaala waxa qalbigaaga ku jira ee cibaado ah waxa loo sarfiyaa, loo leexiyaa lilaahi tabaaraka wa tacaala. Altawxiid waa inaad fahanto, walaalayaal. Altawxiid waa inaad aqoon u leedahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu wakhtigiisa ama dee yani noloshiisa inuu wakhti u sameeyo uu tawxiidka Ilahay fahmo, xaqa Ilahay ku leeyahay. Taana waynu sheegi doonaa. Yani qofku waa inuu fahamsan yahay macnaha tawxiidka iyo wixii la xidhiidhayaba inuu fahamsan yahay. Waxaa kaloo khatara waxaa la yidhaha shirkiga, walciyaadu billah, khutuuratu shirk. Ashirk dembi la galo ama qofku ku dhaco, walciyaadu billaah, shirkigaa ugu khatar badan. Waxa ayaan darro ah dadka qaar baan shirkigiiba fahamsanayn. ايش معنى الشرك؟ ما تعريف الشرك؟ ما أنواع الشرك؟ Shirkigu waa laba: shirka akbar, walciyaadu billah, ka weyn, iyo shirka asqara. Dadka kufrigu waa laba: kufri akbara oo diinta lagaga baxo, kufri asqara, nifaaq akbara oo ictiqaadiya iyo nifaaq asqara, walciyaadu billah. Marka qofkii muuminka ahaa wax kasta oo islaamka jebinaya, nawaaqid ulislaam baa la ydhaha ama nawaaqid laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waxyaabaha jebinayana waa inaad taqaano. Weysadu Shuruud bay leedahay weysadeenu. Haddaba waa qofku dadku way fahmaya. Waxyaabo jabiyena weysada way leedahay, qofku garanaya. Weysada way kaa jabtay hadduu idhaa wus garanaya. Marka laa ilaaha ila Allah waxyaabaha kaa jabinayna waa inaad taqaano. Waa fahansan. Cidaan Ilaahay ahayn haddaad barido, qof dhintay, walciyaadu billaah, haddaad su'aal weydiisato, tidhaahdo Sheekh hebelow ama Sheekh Cabdilqaadir Jilaaniyow waxaa isii ama waxaasaan kaa doonaya, qof dee tusaale ahaan walad isii ama waxaaya waxaa isii, wax dee Ilaahay mooyaane cid kale aanay kari karin, fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, waa walciyaadu billaah shirki baa la yidhaha. Marka walaalayaal, waxaan u jeedaa inaynu macnihii tawxiidka fahanno waa shay muhiima. Wuxuu uhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qaala tacaala: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wuxuu uhi Ilaahay jala wacalaa, wuxuu xukumay, xakama ama amara, wuxuu amar ku bixiyey ama awsa, waa dardaaran badheh, waa isku wada macna. Wuxuu amar ku bixiyey Ilaahay ama dardaarmay Rabbigaa inaydaan caabudin Ilaahay mooyaane. Waa amar, keligii baa cibaadada iska, salaada Ilaahay baa leh. Istusnimaha u tukan dee qof adigii kula midoo makhluuqa oo daciifa oo adoo kale ah, sideed istidhaahdaa istus ha ku arkee? Xataa dadka oo dhan hadday ku ammaanaan, dhammaan magaalada hadday ku ammaanto ama dhammaan hadday ku caayaan, waxba kaa qaadi maayaan. Soo saamaa waxba kaa qaadi maaya. Keligaabaa qabrigana gelaya. Haddaad fiican tahayna axsanta, haddaad xun tahayna asa'ta, khalaas. Qofkii uunbaa dee wuxuu ku soo noqonaya. Malakulmowtkuna dee qof qof buu u yaqaanaa, adiguunbuu nafta kaa qaaday, Ilaahayna adunba hortegay. Walaalayaal, qofkii muuminka ahaa wixii cibaado ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala u gaar yeelo, altawxiid. Wuxuu xukumay ama amray rabbuka Rabbigaa an laa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu Ilaahay mooyaane. Waa amar, waa tawxiidkii. Wa bilwaalidayni, labada waalidna waxaa la amray ixsaanan in loo samafalo. Xaqii Ilaahay baa ayaa la raaciyey. Aad baa loo xidhiidhiyaa xaqa Ilaahay leeyahay, tawxiidka Ilaahay iyo labada waalid xaqa ay leeyihiin. Waa qariinaan, waa la xidhiidhiyaa. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay tawxiidullah, tawxiidka Ilaahay, iyo xaqa labada waalidoo ku xiga. Labada waalid xaqoodu u weyn inta ay nool yihiin. Walaalayaal, dee waa fursad qaaliga inaad u samafasho, kelmad fiicanna ku dheh. Ha ku odhanin kelmad ay ka naxaan, waa ceeb, dee dembi weyn baabad ku dhacaysaa. Cuquuq lwaalideyn wa cuquuq lummahaat waa dunuubta waawe, kabaa'ir dunuub, dembi weyn weeyaan inuu waalidkii kelmad xun ku yidhaahdo ama caaq ku ama caasil waalideyn, waa dembi weyn. Inuu kelmad fiican ku yidhaahdo ama ficil xasana ama wax fiican u qabo ama kelmad fiican ku dheh. Walaalayaal, waalidka xaqa Ilaahay baa la raaciyaa. Ilaahayna keligii caabuda, labada waalidna uu samafala, waa la israaciyaa. In badanna way soo aroortay iyagoo waalidka iyo xaqa Ilaahay la xidhiidhinay. Ilaahayna keligii caabud, labada waalidna uu samafala. Waa amarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyey. Wa qaala tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Wacbudu llaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi, ha la wadaajinina, shay-an, waxba Ilaahay ha la wadaajinina. Halkaasina waa amarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa caabudaan keligii, walaa tushrikuu bihi, ha la simina ama ha la wadaajinina, shay-an, waxba ha la wadaajina. Laa malak muqarab walaa nebiyun mursal, cid Ilaahay aad ku lamaanaynaysaa ma jiro. Taasina waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina amray, walaalayaal. Wa qowluhu tacaala, waxaa ka mid a adilada Qur'aanka ku soo aroortay ee towxiidka ina amraysa ama alamru bicibaadat illaah, qowluhu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu uhi Ilaahay jala wacalaa: qul tacaalow, waxaad ku tidhaahdaa, Tacaalow kaaleen, atlu maa xarama rabbukum calaykum, waanan idinku akhriyaya, waanan raacaya. Labadii waa ku jira, tilaawadii, qiraa'adii la akhrinayey waan idinku dul akhriyayaa, waanan ku dhaqmayaaba. Halkan loola jeeda alqiraa'a waalcamalu bihi. Atlu meelaha noocan oo kalea ee tilaawada mujarad tartiilin maaha, waanan idinku dul akhrinayaa, waanan raacayaa anigu. Saa wey. Waxaad ku tidhaahdaa atlu, waxaan idiin sheegayaa, anna waan raacayaaye, maa xarama rabbukum, wuxuu Ilaahay xarimay, calaykum korkiina, waxyaabihii muxaramaadka ahaa ama xaaraanta ahaa waan idiin sheegaya. Kow, an laa tushrikuu bihi shay-an, qodobka ugu hor, an laa tushrikuu bihi shay-an, inaydan Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa wax kale la wadaajin. An laa tushrikuu bihi shay-an way cadday. Marka shirkiga iska ilaaliya ama shirkiga ka digtoonaada. Halkaana waa dardaaran Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo dardaarmay. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska can Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Mucaad binu Jabal, Ilaahay raallaha ka ahaa, qaala: kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin. Wuxuu idhi Mucaad binu Jabal, rasuulka waxaan la saarnaa neef dameera, dameer bay wada saarnaa. Rasuulkuna xagga horuu saarnaa, Mucaad binu Jabalna xagga dambuu saarnaa. Waa dee tawaaducii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dameer buu saarnaa xagga hore, Mucaadna xagga dambuu saarnaa. Fa qaala lii: yaa Mucaad, rasuulku su'aal buu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Qultu: allaahu warasuuluhu aclam. Mucaad su'aal baa la weydiinayaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmiga wuxuu ku faafinayay su'aal iyo jawaab. Waa dariiqa ugu fiican ee dee cilmiga lagu faafiyo. Qofkiina uu soo jeesanaya, ee fahankiisina dee xaadir buu noqonaya. Wuxuu yidhi markaa: Mucaadow, miyaad garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommaha miyaad garanaysaa? Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommaha. Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, addoommuhuna Ilaahay maxay ku leeyihiin? Xaqa Ilaahay waa maxay nagu leeyahay? Addoommuhuna xaqay Alle ku leeyihiin muxuu yahay? Waa su'aal. Wuxuu idhi Mucaad: allaahu warasuuluhu aclam. Waxaan idhi Ilaahay iyo rasuulka ayaa garanay. Masalada aanad garanayn waxba ha isku qaadin. Haddii su'aal la weydiiyo aanad garanayn, kelmaddan allaahu aclam way fiicanta, dee waa ceeb maaha, waaba qaybta culammadu waxay yidhaahdaan waa cilmiga qayb ka midaba inuu qofku idhaha ma garanay masalada. Waxay caddaynaysaa qofkan inuu xalaal miranayo, isilaalinayo. Bimacnaa qofku dee cilmi buu markaa leeyahay. Hadduu yidhaha allahu aclam, cilmi bay tilmaamaysaa oo ah dee warac baa ku jira, xalaal mirad baa ku jira. Allahu aclam ma garanayo. Allahu aclam nisfu lcilmi ama laa adri nisfu lcilmi. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen kelmaddan allahu aclam waa qayb ka mida cilmiga, waa haaf cilmiga ka mida. Xataa a'immadii salafkii saalixa ahaa, culimmadii waaweynaayee dee salafka, iminka alimaam Malik binu Anas, imaamu daar alhijra raximahullah, masaa-isha waxaa laga yaabaa marba 40 masalo la weydiiyey. 40 mas'alo wuxuu ka jawaabay lix masalo, dhowr iyo 30 masalo ma garanayo buu. Alwarac wuu xalaal miiranaya. 40-kaa su'aalood afar buu ka jawaabay ama lix riwaayaadka, intii kalena Allahu aclam buli, ma garana masaa'ilka. Markaa qofku xagga xalaal miiradka waxaanad garanayn indhaha ka ridin. Yani qofku waxaa la rabaa masalada aanad garanayn inaad tira Allahu aclam. Waa aadaabta cilmiga ay ka mid tahay. Wakhtigu rasuulku noolaa waxaa loo odhan jiray Allahu wa rasuuluhu aclam, waa fii xayaatihi calayhi asalaatu wasalaam. Markuu noolaa nebigu Allaahu wa rasuuluhu aclam bay odhanayeen. Iminka laakiin maxaa la odhanayaa? Bacda mamaatihi calayhi asalaatu wasalaam, iminka uu dhintay maxaa la odhanayaa? Allaahu aclam baa la odhanaya, waayo rasuulku waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Dee farqi baa udhexeeya markuu noolaa Allaahu wa rasuuluhu aclam, markuu geeriyoodayna Allaahu aclam baa la odhanaya. Waana qowlka saxda ah cala saxiix min aqwaal ahli ilcilm. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee masaladii buu caddeeyey. Qaala xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xaqa Ilaahay leeyahay cala alcibaadi, addoomaha lagu leeyahay, an yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan. Waa ka xaqayna lagu leeyahay. Cibaado fadhiinooma yaallo. Dee wakhtigaad maqaaxida ku dayacayso waxaaba ka fududba adoo Ilaahay xusa. Subxaana Allah, iminka kelmadda subxaana Allah Ilaahay bay xumaan ka nasahaysa, waa kelmad weyn. Iminka dadkeennu xataa adkaartan baanay fahansanayn. Subxaana Allah, Ilaahay bay xumaan ka nasahaysa, waa kelmad weyn. Alxamdu lilah waa ammaan, waa kamaal, isbaatulkamaal, wanaag oo dhan Ilaahay baa mahadle. Alxamdu, mahad oo dhan waa kamaal, Ilaahay baa leh. Subxaan Allah, alxamdu laa ilaaha ila Allah waaba dee kelmaddii tawxiidka, kelimatu likhlaas, waa tawxiid iyo ikhlaas sidiisii. Waana halka islaamka dee lagu soo galo. Laa ilaaha ila Allah kelmad ka weyne ma jirtaba, waana halka lagaga baxo adduunyada gebigeedaba. Qofku markuu dhinto hadduu isagoo le laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Dee waa iminka qofku hadduu isagoo shahaadanaya dhinto khayr baa loo rajaynaya walaalahay, isagoo shahaadanaya naftu ka dhacdo. Dadka iminka muuminiinta ah isagoo carabka shahaadateynka ku haya naftu ka dhacda. Marka qofku hadduu ku dhinto isagoo kelmaddii tawxiidka carabka ku haya laa ilaaha ila Allah ama shahaadanaya, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiis saxiixa weeye. Aakhiru kalaamihi, kelmadda ugu dambaysa ee naftu ay kaga dhacayso hadduu noqdo kelmadda laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna calayhi asalaatu wasalaam, jannadu gelaya. Ilaahay kelmaddaana hayna waafajiyo. Waa dee adduunyadu waa maalmee innaga oo kelmaddii tawxiidka. Dadka qaar baa marka la yidhaha ashahaado ama dee dadka xaadirkii ee la jooga markay kelmadda u sheegaan qaar baa dee kelmaddii ku adkaataa, waanay dhacday. Dadka qaar baa marka lagu dhaha ashahaado hees bilaabay isagoo heesay. Qaar baa marka la yidhaha laa ilaaha illa ama dadku dee laa ilaaha illa Allah kaaga yidhaahdaan, qaar baa geelii heestii geela oo odhanaya hashaydii maandeeq meeday iyo hashaydii kale, yacni wax kaluu ku ma maandeeq baa meesha waa qiyaamihii sakaraadkii ayaa qofkii laga waaba naftii baaba laga qaadayaa si isaguna hashaydii maxaa la odhan jiray, heblaa la odhan jiray ayuu ka sheekaynay. Waana sakaraadka. Ilaahay hayna waafajiyo, waafajintana dee Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Xaqullaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay cala alcibaadi addoommaha an yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi, aanay la wadaajin shay-an, waxba inaan la wadaajin. Ilaahay intaana haynagu sugo inaynu keligii caabudno tabaaraka wa tacaala oo qalbigeenna wax tacalluq bikayr illaah, Ilaahay waxaan ahayn inaana la. Dadka qaar baa wax baasaysta. Iminka tusaale waxyaabaha shirkiga ah waxuu iska baasaysanaya, wuxuu odhanaya bil safar baa la yidhaahdaayo iyo bishan safarna lama galo, hana guursanin, waxna ha iibsanin. Oo dee safar miyaanu Ilaahay abuuray? Safar yaa iskale? Dee Ilaahay baa iskale. Wuxuu kuugu talagalayna waa dhacayaan, waxaanu kuugu talagelina ma dhacayaan. Ilaahay baa waxna anfaca, Ilaahay baa waxna dhiba, miyaanay ahayn? Annaafic waa Ilaahay, addaar waa Ilaahay. Bisha safar dee Ilaahay baa abuuray, Shacbaanna Ilaahay baa leh, Shawaalna Ilaahay baa leh, Ramadaanna Ilaahay baa leh. Soo saama waxba ha baasaysan. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa cadwa walaa diyara walaa safara. Laa cadwa, wax faafaa ma jiraan, cudur iska faafaya ma jiraan.
Waxaanu Ilaahay qadarin maba dhacaan. Sax, sababtaa la qaataa oo dee isilaalinta iyo weliga waa la isilaaliya, way fiicanta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii muxuu ku yidhi? Awrkaagana xidh, dee Ilaahayna tala saaro. Eeg, Ilaahayna tala saaro, laakiin ficilkiina la kaalay baa lagu yidhi. Awrka xidh, intuu yidhi awrkii baa iga lumay, dee waxaad samaysaa markuu kaa lumo, yacni xal baad samaynaysaa. Haddaad hesho xidh, ficilkii la kaalay, Ilaahayna tala saaro. Waa inaad sababtana qaadato, Ilaahayna waa inaynu tala saarano. Waa sida waa shareecadu waxayna amartay in sababta la qaado. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geela xanuunsanaya iyo geela caafimaadka qaba hal meel yaanay ka wada cabbin. Sababtaa la qaadanaya. Waxaa saxa inaynu sababta qaadano. Marka la idhaha corona jira ama dowladdu dee xarasa Allah Ilaahay ha xafide, marka la idhaha isilaaliya, dee way fiicanta in la isilaaliya. Dadka qaar baa ku odhan miyaanu qadarkii, dee qadarkii wuu jiraa, waynu rumaysannahay, laakiin shareecadu waxay ku tidhi sababta qaado, waa la isilaaliyaa. Marka dadkiiba xataa qadarka si qaldan u fahma. Wixii dhacay ee Ilaahay qoray uu dhacayaa, laakiin waxaa lagu amray sharci ahaan, shareecada waxay tidhi sababta qaataban. Iminka tusaale ahaan, qofku hadduu yidhaahdo ubad baan doonayaa ama awlaad baan doonaya, Ilaahayow awlaadisii, Ilaahayow, miyay soo daadanaya cirka, miyay soo daadanayaan mise sababtii buu la imanaya? Haye, dee waa inuu guursado. Hadduu yidhaha ma guursanayo ee ducadu waan khalaaweynaya, dee waa beenaale. Caqligii uu xataa dhaawacaya, sharcigiina u dhaawacaya, qadarkii Ilaahay xataa u dhaawacaya. Waxa lagu yidhi qadarka rumee, qalbiguu ku jiraa, wixii Ilaahay kuugu talagalay way dhacaya, laakiin sababtii la kaale. Dee horta guurso adna, haddii Ilaahay kuugu talagalay awlaadna waad heli, haddii kalena dee heli maysta. Laakiin sababta innakayna laga rabaa. Hadday najaxdana Ilaahay baa mahadleh, ay guulaysato. Hadday najaxi weydana dee Ilaahay baa amarka haya. Laakiin sharci ahaan waxaa lagu yidhi sababta la kaalay. Markaa dadkeennu masalada si qaldan bay u fahmeen. Iminka markii koroonu dhacay ayaa dadkii laga kari laayahay, war asbaabta qaato, isilaaliya. Waa in la isilaaliya, way fiicanta. Sababta wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka carartaa qofka cudurka judaamku ku dhacay, waa cudur jidhka jarjara, sidaad libaaxa uga cararto uga carar baa layidhi. Waa xadiis saxiixa. Waa isilaalintee. Marka mar kasta in la isilaaliya waa fiican tahay, laakiin qadarka Ilaahay rumee. Marka waxaan u jeedaa waa tusaale, laa cadwa, wax faafaa ma jiraan, dee qadarka Ilaahay buu ku dhacaya, sababtana waad qaadanaysaa. Taasi waa in aad loo fahmo, dadkuna si qaldan bay u fahmaan. Walaa diyara, wax baasaysi la yidhahda ma jiraan. Walaa safara, bil la yidhaha shahru safar, weliba qoladii Carabta ahayd ee jaahiliyadii ahayd bishaa safar gebigeeda bay ka baqanayiin. Xayawaanaadka qaarna, shimbiraha guumaysta iyo xayawaanaadka qaarna way ka baqan jireen. Carabtu waxay dhaqan u lahayd shimbiraha inay ka baasaysato. Shimbirahu shiidayaa, hadday midig u duulaan oo safarkii u gelaya, hadday bidix u duulaanna yaa dayr yaa shar, khalaas wuxuu leeyahay yaay wax weyn baa jira. Marka wuu ka fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa yaa dhibaataa jirta. Hadday xaggaa u duulaan wuxuu odhanayaa yaa khatar baa jirta. Hadday midig u duulaanna yaa dayr yaa khayr, khayr buu marka rajaynaya. Waa shirki walciyaadu billah. Safarkaaga iyo guurkaaga iyo waxaad iibsanayso xayawaankani waxba raada kuma laha. Dadka qaar baa markuu ka soo horbaxda aroorta hore ama xayawaanka ama dacawo hoodaale buu odhanaya, yacni wuu farxaya, waa dee baasaysi. Kan kaa soo horbaxay laa yuqadim walaa yu'akhir, waxna kuma anfici karo, waa xayawaan halkaa maraya, waxbana kuma dhibsi karo. Dadka qaar baa ku odhanaya nin nambarkaa, qaar baa ku odhanaya nambarrada qaar, nin nambarkaa anigu hee jinkaygu kama helo, waa baasaysi dee jinkii, yani wuxuu ku leeyahay wuu sanifaya. Markaa dadka qaar baa ku odhanaya nambarkaa ma arkaysaa, haa imisa 13 ama nambarkaa 9, waxba odhanaya nambarkaa maba jecli baan oo nin maxaa jira, ile nambarku waa makhluuqe. Halkaas wuxuu ku odhanaya marka nambarkaa ma aragtay nuxuus bay ku dhaca, waa baasaysi. Maxaa nuxuusa? Amarka Ilaahay baa leh, nambarkani waxba kuu keeni maayo. Marka dadkeennu waxbay baasaystaan. Marka walaalayaal, inaan waxba la baasaysan, Ilaahay baa amarka haya, qadarkana Ilaahay baa haya, Ilaahay baa waxna anfaca, Ilaahay baa waxna dhiba.
Midda kalena Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Allahuma laa khayra ilaa khayruk walaa dayra ilaa dayruk. Ducadaasa la akhriyaa. Walaalayaal, xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuh. Xaqa Ilaahay inagu leeyahay ee addoommaha uu ku leeyahay waa inay Ilaahay caabudaan. Walaa yushrikuu bihi shay-a. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kale aanay la wadaajin. Waa xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhaarta dee Ilaahay keligii baa leh. Dadkeenna qaar baa dhaarta cid kale ku dhaaranay. Nebigii Ilaahay waanay nagu badanta. War dee nebiga laguma dhaarto, waa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebiga laguma dhaarto. Yaa lagu dhaaranaya? Ilaahay baa lagu dhaarta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashin ha ku dhaaranin, hooyadaana ha ku dhaaranin, awowgaana ha ku dhaaranin. Yaa lagu dhaaranayaa? Man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Qofka dhaaranayow Ilaahay ku dhaaro. Ilaahay baa lagu dhaartaa. Inkastoo dhaarta dee la ilaaliya inay tahay, dadkeenna qaar baa wax kasta ku dhaarta. Wax kastana ha ku dhaaran. Waxfaduu aymaanakum. Dhaarta waa la ilaaliya, wax adag mooyaane dee wax kasta ha ku dhaaran. Ila waa magicii Ilaahay. Wax weyn mooyaane, ila magaca Ilaahay waa cadiim. Ilaahay alcadiim alkabiir waa Ilaahay. Dee wax weyn mooyaane wax kastaa ku dhaaran. Wixii dhaqaaqe ee dhaqaaqe haddaad tiraa waleeye bileeye talle. Qaar baa sheekada gebigeedaba milix waxay kaga dhigayaan sida milixdii caadiga, waleeye bileeye talle. War waa magac Ilaahay, kada. Marka magaca Ilaahay waa la ilaaliyaa. Waxa lagu dhaartaa, walaalayaal, wax muhiima mooyaane wax kasta inaan ku dhaaran. Keligiina ku dhaaro. Xilahay furan dee ma bannaana. Xilahay furan in dalaaq aad furitaan ku dhaarataa ma bannaana. Waxaa lagu dhaartaa keligii baa lagu dhaartaa. Odayaasheennii hore ama dadkeennii dee hore, xilahay furan waxa haddaan sameeyo lama oggolo iyadana. Xilahay furan waa alxalif bigayr illaah. Waxaad ku dhaaratay cidaan Ilaahay ahayn. Ilaahay keligii ku dhaaro, walaalayaal. Cidaan Alla ahayn ha ku dhaaran. Waayo xilahay furan dee cidaan Ilaahay ahayn baad ku dhaaranaysa. Walkacbati, qaar baa ku odhanaya kacbadaan ku dhaartay. Ha ku dhaaran kacbada. Makhluuq wax Ilaahay abuuray oo makhluuqaadka Ilaahay ha ku dhaaran. Nebi Maxamedna ha ku dhaaran calayhi salaatu wasalaam. Yaa lagu dhaaranayaa? Ilaahay tabaaraka. Marka waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu leeyahay. Gowraca waa cibaado Ilaahay leeyahay. Ilaahay mooyaane cid kale ha u gowracin. Ama sitaad baan dhigaya, ama Faadmiyo Xaawaan u dhigaya, ama waa lay coodinaya, ama waa rooxaan baa layga tumaya, ama waxan baa layga, waxaasoo dhani sida haalibka ah rooxaan baa waa lay coodinayaa iyo waa la coodiyaa iyo rooxaan baa laga shidayaa, jin bay la xidhiidhaa, walaalayaal. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah calayhi asalaatu wasalaam. Lacana allaahu, Ilaahay ha nacdalo, man dabaxa ligayr illaah, qofka u gowraca cidaan Ilaahay ahayn. Iska ilaali. Haa, dadka faaliye iyo dadka fooxiye iyo waxyaabahaasoo dhan markay dadku u tagaan ayay ku odhanayaan neef noocaasa qal, neef galaalan, neef bidaar leh, neef waxaa leh, neef labada lugood madow, dushana cas, waxaasoo dhan. Markaa dee la iska ilaaliyo, walaalayaal. Ilaahay mooyaane neefkaa bidaarta leh dee Ilaahay baa abuuray, neefkaa aan bidaarta lahayna Ilaahay baa leh subxaana. Markaa walaalayaal, gowraca marka la gowracayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mooyaane cid kale yaynaan u gowracin. Nadarka Ilaahay baa leh. Nadarka waxaa la yidhaahdaa qofku naftiisa ayaa wuxuu ku laasiminayaa, uu saarayaa, isku waajibinayaa waxaanu Ilaahay ku waajibin. Markay fuqahadu tacriifinayaan, naftiisa wuxuu saaraya waxaan ku nadray inaan waxaa iyo waxaa sameeyo, Ilaahay baa iskale. Waxaan nadri ku galay inaan saddex sho soomo, Ilaahay baa leh. Waxaan nadar ku galay laba naf inaan gowraco, Ilaahay baa leh. Nadarkoo dhan Ilaahay baa leh. Haddaad wax nadraysaba, walaalayaal, Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Cid kale nadar ha u siinin, ama qabriga hebel, ama qabriga Sheekh Saxaaq, ama qabriga Cumar, ama qabriga Cali. Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala qabri kale, walaa ka Cali, walaa ka Cumar, walaa ka Siciid, walaa ka Ciise, Alle mooyaane cid kale ood wax u nadartaa ood nadar siisaa.
Walaalayaal, ma jiraan. Waa dee xaqa Ilaahay nagu leeyahay, xaqullaahi cala alcibaad waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, walaa yushrikuu bihi shay-an, oka inaan cibaadadii Ilaahay wax kale lala wadaajin. Marka halkaa inaynu iska ilaalino cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ee xaqa uu leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala yaynaan leexinin. Wax allaale waxa alcibaada lilaahi tacaala, cibaada oo dhan, walaalayaal, Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacala. Marka xadiiska Mucaad wuxuu tilmaamay xaqa Ilaahay nagu leeyahay. Dee xaqi Ilaahay lahaa dee cid kale ha siinin. Dembi ka weyn miyaa garanaysaan? Waa acdam jinaaya, dembi la galo waa ka ugu weyn shirkiga, walciyaadu billah. Wixii Ilaahay lahaa ayuunbaad aayar qun yarun cid kala siinaysa, walciyaadu billah. Marka waa khatar de, wax ka weyni ma jiraan. Xataa cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo soonkaagii dee wuu burinaya shirkigu, wuu buriyaa salaadaada iyo soonkaagii iyo sakadaadii iyo acmaashii saalixa ah wuu burinaya. Nawaaqidda islaamka waxa uga horeeya alshraaku fii cibaadat illaah. Nawaaqidda islaamku way fara badan tahay. Culammada qaar baa yidhahda ilaa 400oo qodob bay gaadhaysaa, 400 naaqid. Culammadu waxay tiriyaan, Ilaahay haynaga ilaaliyo, walciyaadu billah, arridda qofku markuu diinta ka baxayo waxyaaba lagaga baxo. Horta way adag tahay in qof muslima markaba diinta laga saaro, waa shay khatar badan ama lagu degdego qof muslima inaad iska tidhaahdo kaafir ama cadow Ilaahay baa tahay. Way khatar badan tahay, shuruud bay leedahay, mawaanic baa la fiiriyaa. Marka qof muslima marka xukun la saarayo, ama dee garsooruhu saarayo, ama qaadigu saarayo, ama muftigu masaladii fatiyona, waa khatar badan tahay. Shuruudna waa la eegaa, mawaanicna waa la eegaa. Marka masalada takfiirku way khatar badan tahay iyagu, oo dee culammadu in badan bay ka hadlaan shuruudda takfiirka, mawaanicda loo eegayo. Waa masalo laga fiirsanayo oo aad loo eego oo khatar badanna. Xataa midda kale, markaad leedahay kaafir baa tay qofkii, dee waxbaa ka dhalanaya. Maaha kelmad, yacni kelmaddii waxbay dhalaysaa, soo maa? Maxaa ka dhalanaya haddaad tiraa gaal baa tay qofkii? Dhiiggiisuna waa xalaal, maalkiisu waa xalaal, cirdigiisuna xataa waa xalaal. Le marka waa khatar qof muslima in lagu degdego in la gaalaysiiyaa, waa shay khatar badan. Waxaa lagu yaqaanaa qolada khawaarijta, firqat alkhawaarij, qolada khawaarijta la yidhahda, waxaa lagu yaqaanaa qofka muslimkaa inay si fudud u gaalaysiiyaan, ay yidhahdaan hebel hebel waa murtad, ama fulaan, ama kooxdaasi way ridowday, ama dowladdaasi way ridowday. Waxaa lagu yaqaanaa alkhawaarij, walciyaadu billah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka walaalkii ku yidhaa, bale waa khatar, yaa kaafir aw qaala yaa caduwullah, cadow Ilaahay baa tahay, kaafir baa tahay, qofka ku yidhaa walaalkii muslimka ah, waa laba miduun: ama adigay kugu soo noqonaysaa, ma sheegto ma dhaafto, ku dhaafi mayso oo dee aday ku dul fadhidaa, ama qofkaasi sideeda ugu dhacaysa. Waa khatar. Markaa kelmaddan dee waa inaad ka fiirsato, yaa kaafir, kelmaddan aad ku hadlayso waa in laga fiirsato. Marka walaal, yuhuudi baa tahay, nasraani baa tahay, gaal baa tahay, cadow Ilaahay baa tahay, waa kelmadaha waana khatarna way leedahay, dee waxna way ka ratibmayn, waa baab khaliis badan. Marka walaalayaal, waxaan u jeedaa si guud qofku inuu iska ilaaliyo shirkiga, walciyaadu billah, oo dee qofku is ilaaliyo wax allaala wixii shirki keenaya inuu iska ilaaliyo. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommaha, cala Allaahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Xaqaynu Ilaahay ku leenahay inaanu Ilaahay cadaabin man laa yushriku bihi shay-a, qofka aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax shirkiga u samayn. Ilaahay shirkiga naga ilaaliyo, ee shirkiga Ilaahay ka ilaaliyey ee aan shirki samayn inaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabin. Shirkigu waa sarfu alcibaada ligayr illaah. Tacriifka culammadu markay qeexaan, xaqii cibaadadii Ilaahay lahaa ayuu cid kala siinaya. Shirki waa ka, waana laba oo shirkiga akbarka ahaa iyo shirkiga asqarka, labaduba de waa khatar badan yihin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo.
Wax shirki in qof loo cid cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wixii ka sokeeye duuna shirki, shirkiga wixii ka sokeeya macaasidii iyo waxyaabihii kale, qofku doonana u dhaafaa, ku doonana ku cadaabaa. Shirkiga iyo kufriga wixii ka hooseeya, duuna ay duuna shirki walkufri. Marka walaalayaal, waa khatar qofku hadduu ku dhinto isaga oo shirki samaynaya, walciyaadu billaah. Marka halkaa in la iska ilaaliyo qofku inuu cibaadadii Ilaahay ama xaqii Ilaahay lahaa inuu cid kala siiyo ama caabudo ama u leexiyo ama awliyada inuu baryo. Awliya Allah adeeg iyaduna dee lama ogola. Awliya Allah adeeg dee Ilaahay unbaa un la baryaa, cid kale oo loo leexinayo baryadii iyo ducadii ma jirto walaalayaal. Qultu yaa rasuul Allah, saxaabigii Mucaad binu Jabal, can Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, afalaa ubashiru nnaas, dadka ma u bushaareeya haddaba, maadaama qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa keligii la yimaada een wax kale la wadaajin waa xaqa Ilaahay nagu leeyahay, addoommuhuna Ilaahay waxay ku leeyihiin inaanu cadaabin qofka aan shirki samayn oo jannadu gelaya, hadduu shirki ka badbaado jannadu gelaya. Qaala laa tubashirhum, mee imika wakhtigan ha u sheegin, fayatakilu way isdhiganayaan. Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu isagoo dembi ka baqanaya markii dambe xadiiska uu sheegay, laakiin lilmaslaxati sharciya wakhtigaa uu u kaadiyey oo dee cilmigii wakhtiyada qaar baa laga yaabaa inaad tidhaahdo imika ha sheegin, laakiin wakhti kale ama fursad kale ama jaanis kale inuu la eegto waana bannaan tahay lilmaslaxati, dadka qaarna in loo sheego, dadka qaarna aan loo sheegin. Akhrajaahu fi saxiixayn, xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka walaalayaal, ujeeddadayna loo abuuray khalqiga loo abuuray insaanka iyo jinka waynaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabudno. Altawxiid, towxiidka waa ujeeddadayna loo abuuray. Kutubta waa ka loo soo dejiyey, rusushana towxiidkaasaa loo soo saaray. Dagaaladii iyo macaarigtii iyo wixii dagaal rasuulku galay dee waxaa la isku haystay towxiidka Ilaah. Eeg, qoladii Carabta ahayd ee Quraysh ahayd ee gaalada ahayd way garanayeen Ilaahay baa khaaliqa, cirka Ilaahay baa abuuray, samaawaadka Ilaahay baa abuuray, dhulka Ilaahay baa, way wada garanayeen. Waayo Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay, wala in sa'altahum, haddaad weydiisad ku tiraa man khalaqahum, waxay odhanayaan Allah. Wala in sa'altahum fasayaquuluuna afalaa tacqiluun afalaa tadakaruun. Marka la yidhaha gaalada, bale qoladii Carabta ahayd ee Qurayshta ahayd ee reer Maka ayaa marka lagu yidhaha yaa abuuray samaawaadka, Ilaahay bay odhanayeen, oo dhulkana Ilaahay bay odhanayeen. Haye, laakiin haddana cibaadadii cid kale caabudayeen. Markaasaa Qur-aanku in badan ka warrama uu yidhi: waar caqli maydaan lahayn? Soo Ilaahay khaaliq maaha? Haa, waa qoladii Carabtii. Soo maaha ka wax idin arsaaqaya? Haa. Ka wax noolaynaya waa Alle, ka wax dilaya waa Alle, ka umuurta maamulaya waa Alle, kownka yaa leh? Ilaahay. Man yudabbiru lamra? Alle. Aman yamliku samca walabsaara? Waa Ilaahay. Haddaba dee keligii caabudaa lagu yidhi. Haddaba halka laysku haystay waa tawxiid alcibaada. Halkaana waynaad fahamtay, waxa laysku haystaa tawxiid alcibaada, oo qoladii Carabta ahayd ee Qurayshta ahayd baa mar kasta marka la idhaa ka warrama, dee kownka Ilaahay baa labay odhanayay, laakiin waxa ka qaldanaa mafhuumka cibaadada ka qaldanay. Marka waxaa la yidhi haddaba dhiyow miyadaan caqli lahayn? Maadaama uu khaaliq yahay, qira inuu macbuudka xaqaa yahay. Marka dee waxaa ku jira tawxiid arububiya yastalsim tawxiid aluluhiya, maadaama uu Rabbi yahay, huwa almacbuudu. Marka soo ma hadduu Rabbi yahay, uu khaaliq yahay, dee isaga almacbuudu xaqa, cid kale ha caabud. Marka walaalayaal, talaasum baa ka dhexeeya bayna tawxiid arububiya wa bayna tawxiid aluluhiya, way isku xidhayn. Tawxiidku waa saddex sida Ahlu Sunna waljamaca u qaybiyaan. Tawxiid arububiya, Ilaahay baa rabbiya. Tawxiid aluluhiya waa cibaadadii. Tawxiid alasmaa'i wasifaat intaba suuradda Faatixada u daliila. Dadka qaar baa si qaldan u fahmay, laakiin dee Faatixadaaba u daliilaba. Alxamdu mahad lilaahi waa kaa uluuhiyadii, rabbi alcaalamiina Rububiyadii, Alraxmaan araxiimi, asmaadii iyo sifaatka. Fiihi ihbaatu alasmaa wasifaat, asmaadii iyo sifaatkii Ilahay baa halkaana ku jira. Waa Raxmaan, waa Raxiim, waa magacyadii Ilaahay. Isagaa Rabbiya, isagaa Ilaahaya. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Tawxiidkii oo dhan halkaasuu ku jira. Macnaheeduna wuxuu yahay waa magacyadii Ilaahay oo kale. Ilaahay baa Rabbiya, isagaa Ilaahaya, isagaa asmaada leh, isagaa sifaadka leh. Wuxuu Ilaahay leeyahay 99 magac buu leeyahay. Man axsaaha dakhala aljanna. Macnaheedu ma aha 99 ilaah maaha de, waa magacyo Ilaahay dee leeyahay. Marka dadkiiba qaar baa yidhi, dadka qaar baa dee odhanaya saddex ilaah bay sheegeen. Marka dee waa si qaldan bay u fahmeen ama waa u badheedheenba baasha beentii caddaanka ahayd bay u badheedheen. Ilaahay baa Rabbiya, isagaa Ilaahaya, isagaa macbuuda, isagaa Rabbilcaalamiina, isagaa Khaaliqa, isagaa Raxmaana. Ilaahay baa la wada sifaynaya. Dhammaan waxaa la sifaynaya towxiidku Ilaahay buu sifaynayaa. Macbuud waaxida baa la sifaynaya, isagaa Rabbiya, isagaa Ilaahaya. Waa sifooyinkii Ilaahay baa la sheegaya. Marka walaalay, halkaana si qaldan inaan loo fahmin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii inaynu caabudno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa Allahayna waafajiyo, shirkiga iyo ishraakana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.